Munaasibadan loo qabtay gabagabada tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha TV-ga qaranka, madax dhaqameed, ardayda loo qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ee wax ka dhigta madarasada Qura ee dhinaca diiniga ee degmada Laasgeel, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday degmada Laasgeel. Goraalkaasi waxaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen ururka dhalinyarada degmada Laasgeel ee Hormuud, maamulaha madarasada Umul Qura ee degmada Laasgeel iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta iyo aqoon-yahanka degmada Laasgeel. Waxaanay ka warrameen tartankan iyo sidoo kale maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray, iyagoo oo sheegay inuu tartankan yahay kii koowaad ee ah tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabto degmada Laasgeel.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: qofka xifdiya 10-ka markaa aayadood ee Suuratulkahfi ugu horreeya cusuma min adajaal, dajaal baa laga ilaalinaya. Dajaal cawar, dajaal cawar waa taqaanaan, macnaa waa ka ugu sharka badan leh.
Qayb qaatay oo qayb muhiima nagala qaatay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cali Axmed Maxamed, oo isaguna qayb muhiima oo laxaadle ka qaatay qabsoomidda tartanka.
Ayaa ururka dhallinyarada oo qayb ka qaatay. Waxaa kaloo iyagana marka aan qalbigayga ka maqnayn wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Cali Axmed Maxamed, oo isaguna qaybta ugu weyn ka qaatay tartankan, oo odhan karo dhaqaalaha ugu badan isaga ayaa bixiyey. Waxaana leeyahay wasiir, maanta Dacarbudhuqu si fiican bay ku aqoonsanaysaa, way ku baranaysaa.
La hiigsanayay raadkaynu maanta hayna wuxuu ka khayr badan yahay raadad badan oo hore u jiray, hadday kubad tahay, hadday wax kala tahayba. Arrintaa in la dhiirigeliyo, cid kastoo hadda iyo mustaqbalka ka qayb qaadanaysa sidii ugu suuragalsan in looga qayb qaato.
Ilmaha markuu yar yahay waa in la baraa soddon, ugu yaraan 10 jis markuu marayo waa in iskuulka la qoraa, waayo ardaygii oo aan garanaynin qur-aankii, aan akhriyaynin, waa dhibaato ama mushkilad weyn oo haysata, oo waayo qofka hadhow ma tukanayo, ma garanayo wuxuu ku tukado, qur-aanna ma garanayo. In isagana la baro Qur-aanka Kariimka ah ayaa waajib ah, intuu yar yahay la baro.
Waxaan idinku bushaaraynayaa horta macallinku wuxuu ka cawday galaasyadoo ku yar oo toqolo qurba joog oon la hadlay laba galaas bay dhisaysaa, ku bushaarayso halkii laga dhisiyo baynu dooni doonaa. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa Master Xiis oo aa garanaysaan, Xiis Salemaano reer Dacarbudhuqi, 10-ka hablood ee ugu horreeya xaqal ciidka Xiis baa qaba, waa ku bushaaraysanaysaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakulle, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abukar Maxamed, waxaanay ka warrameen faa'iidada iyo ajarka laga hela akhrinta iyo sidoo kale ku tartamidda Qur-aanka Kariimka.
Culimmadu siay inoo sheegeen, ducada muxuu ahaayey madaxda sare waa la aqbalaa. Marka maadaama muddadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada dalka hayey uu noqday madaxweynihii keliyahaa ee ugu horreeyey ee tartanka Qur-aanka Kariimka isagu maalgeliya ee qabta, ducadiisuunbaa Dacarburuqna hadhaysay oo maaragtay amarka Ilaahay ayuunbay arrintaasina Ilaahay maaragtay waafajiyey wasiir ku-xigeenko. Anuu meelumaan ka soo gelayaa dee khayrkaa la wada shaqaysanayo, annaguna telefishinka iyo idaacadda barnaamijkana waanu idiin baahinaynaa haddii alla idhaa carruurta yareer in la daawado onu dhiirigelin uga dhigno, warkana aanu baahinno, barnaamijkana ku celcelina idaacadda iyo TV-gaba haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Degmada Dacarbudhuq ama degmada Laasgeel, runtii nuurku maanta idin bilaabmay. Maanta haddaad mar Qur-aankii Ilaahay a ku tartanteen oo ilaa 30-kii jus lagu tartamayo, nuurkii maanta idin bilaabmay. Degmooyinka kale waa ka horreyn doontaan. Guddoomiyihiina Mustafe ayaa marar fara badan runtii ka caban jiray in degmada Dacarbudhuq maqaamkii ay lahayd aan runtii la siinin oo ay degmo dhii tahay. Laakiin maanta mar haddaad Qur-aankii samayseen oo Qur-aankii u tartanteen, insha Allahu tacaala sanadka dambe aynu eegi doonaa in degmaduna degmo biya noqoto, inay dhiidaasi ahaato insha Allahu tacaala.
Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland mudane Cumar Shacayb Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dowladda dhammaantiin waxaynu ka shaqaynaynaa khayr. Ardayda iyo muxuu ahaa waalidiintana waxaan aada uga codsanayaa in iyaguna ubadka ay Qur-aanka Kariimka baraan oo ay ku tabaabusheeyaan. Ardaydana waxaan aad iyo aad ugu boorinaya inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda. Qur-aanku waxa weeye waa arkayseen sida shiikheennu wanaagsan waxyaabaha waxtar kale iyo sida uu ma garanaysaa ee dee tartanka loogu jiro. Waxa weeye tartan waa ka aakhira un, waxaan kale waxa weeye waa ayaamo. Cadaabku waxa weeye nagala fakanaya, waxa weeye waa inaad dadaal saartaan.
Anigu Cumar Shacayb ahaan, shirkadayda Dalsan haddii aan ganacsadaan ahayn, ganacsigayga ayaa waxaan $500 ugu deeqayaa dadka jilicsan ee aan ogayay magaaladan anugu aadka xoogaalka uga ahay, qaar indhe leeyihiin, qaar aadka u liitaan. 10-ka qof macnaha ugu jilicsan in raashiniyo wax loo siiyo. Sheekh Xasan baanaan ugu dhiibayaa.
Waxa yaree qabsanaysaanba aniga telefoonkunbaa idinkiin haya, waan idin imanaynaa, diyaar baan idin nahay. Jasaaka Allahu khayr. Waxaanu aad iyo aad macnihi waxa weye cid kastoo kasoo qayb gashay baan ugu bashaaraynaynaa, aanu leenahay macni waa la dadaalay runtii, aad iyo aad waa maanta waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Gebagabadiina mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladaasi waxa ay shahaadooyin iyo abaalmarino ay guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi, abaalmarinahaasi oo isugu jiray lacag iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka.